Hoose caasimada Hargeysa oo sii wada ololihii nadaafadeed ay ku qurxinaysay bilicda caasimada Hargeysa ayaa waxay maanta ololo nadaafadeed ka fuliyeen degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Ololahan lagu fulinayay degmada Axmed Dhagax ayaa waxaa horkacaya xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa iyo agaasimaha waaxda fulinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye waa shaqa maalmeedkii caadiga ahaa ee dowladda hoose, waa ololihii joogtada ahaa aynu kor ugu qaadaynay caafimaadka iyo fayaqabka magaalada. Wuxuu socday waa maalintii saddexaad, iyadoo Ilaahay nooma keena xanuuna ay jiraan. Waxaynu ka bilownay degmada Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Shalay waxaa ku xigay Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Maanta waa Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Sidaasuu u socon doonaa maalin walba. Waxaa barbar socon doona oo aynu barbar wadi doonnaa buufintii sariibadaha, iyadoo maanta taxadir badan loo baahanya xagga caafimaadka. Waxaynu barbar wadi doonnaa buufintii sariibadaha dadku isugu imanayo. Halkana hal qodob waxaanu uga faa'iidaysanaynaa dadka haysta maqaaxyaha yaryar ee laysugu soo ururo. Galabta waxaanu ka bilaabi doonnaa caasimadda maqaaxyaha yaryar ee lagu qayile garabka laysa saaro dhammaan waynu xidhi doonnaa. Waxaynu kusoo degmo walba waxaanu halkan uga sheegaynaa bilays baa u iman doona dhammaan maqaaxyaha yaryar ee lagu qayile iyo garabka laysa saaro laga bilaabo maanta, iyadoo leegaya fayqabka magaalada waa xidhan yihiin, lama fadhiisanayo. Ninkii qayilaya gurigiisa kelidaa ku qayilo. Taasina waxa weeye bulshada waa fariin aan u marin media. Qodobka labaad waa arkaysaa waxaanoo xashiisha ee halkan yaalla, dadkaa daadka soo raaciyey. Ma aha xashiish ay qaadi weyday dowladda hoose, waa xashiish labadii maalmood ee roobku daayay biyomareennada dadku ay raaciyeen, dadku guryaha intay ku kaydiyeen ay raaciyeen, iyagoo helaya baabuurtii ka qaadaysay, iyagoo helaya dadka danyartii aanu ugu talagalay service gaar ahoo la bilaa lacaga in laga qaado dadka danyartee lacagta bixin karin, shirkadaha aanu ku wada soconno in laga qaado, ayaa haddana waxa dhacaya inaan caasimaddii iyo magaaladii kharibno dadkaa daadka soo raaciyey. Hal qodob waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa maxkamadaha. Dadka xashiishka biyaha raaciya waanu soo xidhnaa, biliisku way soo ogaan kiiskooda. Haddana maxkamadaha markay soo gaadhaan xukunkooda wagashwash buu noqdaa. Qolada maxkamadaha waxaan leeyahay, haddaanaynu magaalada wada ilaalinin, sharciga halka ugu adag baatin, hay'ad madax bannaan baatin, waa run. Haddana waxaa loo baahan yahay qofka waxaa samaynaya inuu ka waantoobo oo xashiishka uu daadka raacinayo. Haddii aan sharciga qaraarkiisa la tusin qofka, dadka sharcigaa lagu hayaa. Haddii sharciga dabaca ay ka helaan dadku oo marka maxkamadda la keeno qofkii la sii daayo, beritan xashiishka daadka wuu soo raacinaya. Markaa qolada maxkamadaha iyo garsoorayaashana waxaa leeyahay, war dadka markaanu soo qabno dadka biyaa raacinaya, dee sharcigu wuxuu dhigaayo ha la marin.
Waa maalin roob uu inoo daayo, jawigu aad u qurux badiyey, alxamdulilah. Waxaanu sidii caadiga ahayd wadnaa ololihii kor loogu qaadayay nadaafadda guud ee caasimadda. Ololahaasoo daraad ka bilaabmay degmada Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun, shalay aan ku soo marnay Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Maanta waxaanu joognaa degmada Axmed Dhagax, ilaa 31-ka Mey baananu beegsan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ololaha saaka waxaan ugu hogaaminayaa xoogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Yoonis Aadan, waxaana ka qayb qaadanay sidii caadigeed shaqaalihii waaxda arrimaha bulshada iyo shirkadaha iyo dadweynaha laftooda oo aad noola shaqaynayan, iyagana aad ugu mahadnaqayno. Waanunu sii socon doonaa insha Allahu tacaala sidii ballanku ahaa ee uu ku dhawaaqay maayarka caasimaddu in guud ahaan degmooyinka o dhan la gaadho oo wareeggaasi inta aynu ka hortegayna xanuunada faafa Ilaahay nooma keene aynu shaqada sii libilaabno. Ololayaashii kale caadiga ahaa, buufintii sariibadaha, iyaguna sidoodii bay u garab socon doonaan haddii Ilahay idhaa, iyo bannayntii biyomareernaduba.
Dhinaca kale, Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ayaa isaguna waxa uu dowladda hoose ku ammaanay qaabkay degmada Axmed Dhagax uga nadiifinaysa qashinka, waxaana uu yidhi:
Oo sidaad ogtihiin, sanadka Soomaaliga bishii koowaad kowdeediiba inoo curtay, bishii seermoodo gugi. Markaa imika waxaanu aragnaa degmada Axmed Dhagax, xerada taliska guud, gidaarkii waddadii weyneedee maraysay shacabkii isku xidhisay ilaa jaamacadda ilaa Total oo uu gooyey daadkii xashiishkii ugu soo rogay. Sidaa xooyey u sheegay, haddaan ummaddu ka qayb qaadan dadweynuhu nadaafadda oon laga ilaalin wixii dhibaato keenaya, hadhowta way weynaanaysaa, caafimaad daraa ka dhalanaysa, waddooyinka baabaa ka dhalanaysa. Marka qof kastoo muwaadina waanu iska xil saaraa inta gurigiisa xashiishee taala inuu meel ku asturo, dabeedna qolyahan guro markaa ugu yeedho u dhiibo. Wixii kalena wixii aad awoodi weydaan dee ugu soo qayliya guddoomiyihii degmadaa jooga, xogeyihii baa jooga, madaxdii degmada iyo caasimadda ayaa joogta.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.